العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وإن كان مثنى لا رجل، وإن كان جمعا مؤنث. وإذا تكررت النحو لا حول ولا قوة جاز في النكرة الأولى الفتح والرفع، فإن فتحتها جاز في الثانية ثلاثة أوجه: الفتح والنصب والرفع. Waxaan ku soo jirnay laadii tacmalu camala inna, sida inna u camalfalaysay. Waxaan soo sheegnay laada sida inna u camal fasho. Baabu laa tacmalu camala inna musanifka wuxuu uga hadlayay kow ee laada shuruud ay leedahay, ismigeeda aqsaam uu leeyahay uu u qeybsamayo, laada haddii lasoo celceliyo. Waxay aaday dukaanka, ay aaday, waa imaanay albaabka xir. Laada waxaan ka soo hadalnay laada shuruud ay leedahay waa kow, laada ismigeeda aqsaam uu leeyahay waa labo, labadaa ayaan ka soo hadalnay. Waxaa noo dhimanoo caawa aan bilaabaynaa laada haddii lasoo celceliyo sida la yeelayo, laada ismigeeda haddii la nactiyeeyo sida la yeelayo, iyo laada khabarkeeda ma la xadfi karaya. Arrimo noocaase ayuu rabaa inuu ka hadlo. Waxaan soo sheegnay laada shuruudeeda inay tahay awalan laada shuruudeeda inay ka mid tahay kow, ismiga iyo khabarka laa waa inay nakirateen yihiin, macrifo kuma camal fali kartaa nire, waa kow. Waxaa kaloo shuruuda ka mid ah ismiga waa inuu ku xigaa laada, oo waa inaan laga faslinin. Labadaa shardi ayuu soo sheegay, shuruud kalena way jirtaa, markeedaan ogaan doonaa insha allahu tacaala. Waxaa kaluu soo sheegay musanifka laada ismigeeda oo laba qeyb u qeybsamay, mufrad iyo hayrulmufrad. Baabkan haddii la joogo baabu laa tacmalu camala inna, baabulmunaada la mid ah. Mufrad waxaa loo jeedaa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxaan mudaaf ahayn mudaafna aan shabihin ayaa mufrad loo jeedaa. Hayrulmufradna waxaa la yidhaahdaa mudaaf iyo shabiihun bilmudaaf waa yahay. Haddaba laada ismigeeda haddii uu mufrad yahay, waa hadduusan mudaaf ama shabiihun bilmudaaf uusan ahayne, waa mabni. Waxaa lagu binaynayaa wax alla wixii lagu nasbin jiray baabu macrifati calaamatul-icraab markuu joogay, wixii lagu nasbin jiray ayaa lagu binayni, fii maxalli nasbinna wuu yaallaa. Oo ismigii mufradka baabu macrifati calaamaat alicraab ismigii mufradka ahaa wixii loo yaqaanay haddii uu yahay oo maa laysa muhanan walaa majmuucan mufradkii weeyaane, iyo hadduu jamcu tagsiir yahay fatxa lagu nasbin jiray soo ma ahayn, fatxa lagu binayni maantana. Jamcu mudakaru saalim iyo muhanna haddii uu yahay ya baa lagu nasbin jiray, ya-dii baa lagu binayni. Jamcu mu'anathu saalim haddii uu yahay kasra ayaa lagu nasbin jiray, kasradii baa lagu binayni, fatxa in lagu binayana waa bannaan tahay. Intaasuu soo sheegay. Ismiga laa hadduu mudaaf ama shabiihun bilmudaaf yahayna waa mucrab mansuuba, waa mucrab mabni ma aha, waana mansuuba, waa la nasbinaya. Waa yahay. Halkani wuxuu ka bilaabayaa laadii ismigeedii baa daba dhigtay oo mufrad ah, ismigeediiyo mufrad oo mabni ah, ismi kaloo mufrada ayaad ku soo cadaftay, laadiina waad soo celisay. Si fiican u faham. Laa tacmalu camala ismi, tacmalu camala inna ayaad ismigeedii daba dhigtay, laadii ayaad mar labaad soo celisay, ismi kale oo mufrad ena waad ka dambaysiisay laada dambe. Mithaalka ku garo: laa xawla walaa quwata, laa rajula walaa imra'ata, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala. Yacni laadii ismigii mufradka ahaa markii aad daba dhigtay ayaad haddana ismi dambe oo mufrad ah, isla markaana ismigaa mufradka ee laa wata ayaad ku soo cadaftay.
Maxaa lagu samaynayaa ismiga dambe ama ismiga hore? Arrinkaasuu rabaa inuu ka hadlo. Waa sida laa xawla walaa quwata, laa rajula walaa imra'ata. Mithaalada waad garani. Laa xawla walaa quwata hadduu noqdo oo fiiri laa xawla, laada ismigeeda xawlo weeye, waa mufrad. Walaa waxaad ku soo cadaftay walaa quwata, oo laabaad soo celisay, quwatana waad ka dambaysiisoo mufrada asna. Sidaa hadday noqoto, laa quwata ha ii dambayso, xagga ii dhig. Laa xawlada hore, xawlada hore laba wej ayaa kuu bannaan, laba icraab ayaa kuugu bannaan. Xawlada hore maxay tahay? Laadii tacmalu camala ina ka dhig, xawlana ismigeediyo mabniyun cala alfatxati fii maxalli nasbi yaalla ka dhig. Laa xawla waa sida la yaqaanay macluumka ah. Laa naafiyatun tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu alkhabar. Xawla ismuhaa mabniyun cala alfatxati fii maxalli nasbin. Sidaa waa bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan laada ismiga daba yaallo xawlo weeyaane inaad rafciso. Laa xawlun waa kuu bannaan tahay. Waa yahay, markaad rafciso maxaad u rafcisay? Waxaad u rafcisay laadii naafiyatun mulgaatun laa camala laha, laadaad camal hallayse. In la camal halleeyana waxaa sahlay in la camal siiyaa waajib ahayd markii hore. In la camal halleeyo waxaa keenay laada mar labaad la soo celiyaa yaa daciifin hayso, camal hallaynta bannayn haysa. Waayahay, xawlun mubtaduu noqonayaa markaa. Laa naafiyatun mulgaatun laa camala laha, xawlun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Waad garataan umalaynaya. Laada hore ismiga daba yaallo laba icraabaa kuugu bannaan. Maxay tahay? Ismiga fatxa ku binee, fii maxalli nasbinna ha yaallo, laadana ismigeedi wey. Markaad icraabina waxaad leedahay laa xawla laa naafiyatun tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu alkhabar, xawla ismuhaa mabniyun cala alfatxati fii maxalli nasbin. Waad garatay. Waxaa kaloo ku bannaan xawladii inaad rafciso. Laa xawlun, laadii maxay noqotay marka? Naafiyatun mulgaatun laa camala laha, xawlun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Waan gartay. Laa xawladaas labadaa wej ayaa kuugu bannaan. Walaa quwataa kuu imaatay. Walaa quwata sideed yeeli? Walaa quwata, quwadan icraabka aad saari intaan la gaadhin. Laa xawla, xawladii hore, laadii hore ismigii daba yaalla xawlada waaye. Icraabkii aad saartay u fiirso, laba icraab soo kuguma bannaanayn. Haddii aad laada tacmalu camala ina ka dhigtay, xawlana ismigeedii oo fadxa lagu bineeyey oo fii maxalli nasbin aad ka dhigtay, quwada dambe saddex icraabaa kugu bannaan. Laa xawla haddii aad tiro, quwada dambe saddex icraabaa kugu bannaan. Maxay tahay? Inaad fadxa ku binayso walaa quwata, inaad nasbiso walaa quwatan, inaad rafciso walaa quwatun. Saddexdanaa kuu bannaan. Waa yahay, laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwatan, laa xawla walaa quwatun, saddexdaasaa kuu bannaan. Maxay ku bannaanta marka? Laa xawla waan barannay oo laadaa tacmalu camala ina ah, xawlana ismigeedii mabniyu cala fatxa fii maxalli nasbin weeye. Walaa quwata markaa tiro, laada dambe ayaa waxay tahay naafiyatun tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu alkhabara, quwata ismigeedii mabniyun cala alfatxa fii maxalli nasbi, oo laa xawladii horuu la mid yahay. Labada laa mid walba waa camalfali markaa. Laa xawla walaa quwata. Walaa quwata markaa tiro, walaa quwatan oo aad tanwiinisaa kuu bannaan. Walaa markaadan tanwiininina walaa quwata aad tiro, mabni waaye, mansuub ma aha.
Mabni weeye, laakiin fii maxalli nasbinu yaallaa, laadaa tacmalu camala ina. Walaa quwatanna waa ku bannaantahay oo tanwiina oo fatxa aad ku tanwiiniso. Walaa quwatan maxay noqotay markaa? Waxay noqoni walaa quwatan alwaawu xarfu cadfin, waawda xarfu cadafa, laa naafiyatun mulqaatu laa camala laha, quwatan macduufun calaa xawla, xawlaa lagu cadfay, xawlada fii maxalli nasbin bay taalle, ogow maxalkaa nasbisnaa soo ma ahayn. Waxaad leedahay walaa quwata alwaawu xarfu cadfin, laa mulqaatu laa camala laha, quwatan macduufun calaa maxalli xawla, calaa maxalli xawla, xawla maxalkeedaa lagu cadfay. Waxaa kaloo bannaa inaad tidhaahdo quwatan macduufun calaa maxalli ismi illaah, laada ismigeedii maxalkiisaa lagu cadfay, waa isku macna. Wa macduufu cala mansuubi, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Walaa quwatan taana waad fahamtay. Walaa quwatun haddaan dhaho ka waran, laa xawla walaa quwatun. Walaa quwatun haddii aan dhaho, quwatun maxaa ku rafcis markaa? Laada dambe mulqaatu laa camala laha, quwatun mubtada weeye, marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Hal mar aan kuugu celiyo si raganimo aad isaga raadiso. Laada marka la soo celceliyo oo laa xawla walaa quwata ay noqoto, waxaad icraabi laada hore ismiga daba yaallo xawla laba icraabaa kugu bannaan: fatxa ku bine ama rafci. Fatxa haddaad ku binayso laa xawla aad tiro, laa naafiyatun tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu alkhabara, xawla ismuhaa mabniyu cala fatxa fi maxalli nasbin. Waa garata umalay. Laa xawlun haddii la yidhaahdo oo la rafciyo, laa naafiyatun mulqaatun laa camala laha, xawlun mubtadaun marfuucun bilibtidaai wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismun mufrad. Waxaa lagu weydin karaa markaas xawlun nakiro weeyaane, maxaa mubtadanimada u cunansiiye? Ilaa nakiro mubtada ma noqon karto ilaa bimusawiq, waa anagii soo marnay. Maxaa u musawiqa? Laada naafiyada laga hormariyaa musawiq waa markaasi dhib male. Waa yahay. Walaa quwataa kuu timid, laada hore ismiga daba yaalla haddii aad fatxa ku binaysay laa xawla, laada dambe ismiga daba yaalla saddex icraabaa kugu bannaan. Maxay tahay? Fatxa inaad ku binayso walaa quwata, inaad nasbiso walaa quwatan, inaad rafciso walaa quwatun, saddexdaasaa kugu bannaan. Markaad fatxa ku binayso laa xawla walaa quwata, laada dambe tacmalu camala ina tansibu lisma wa tarfacu lkhabar, quwata ismuha mabniyu cala fatxa fi maxali nasbi. Markaad nasbiso quwatan, alwaawu xarfu cadfin, walaa xawla walaa quwatan ku jeeda, walaa quwata alwaawu xarfu cadfin, laa mulqaatu laa camala laha, quwatan macduufun calaa maxalli ismi illaah, laa ismigeeda maxalkiisaa lagu cadfay. Calaa ma waxaad dhihi kartaa macduufun calaa maxalli xawla, xawla maxalkeedaa lagu cadfay oo fii maxalli nasbin uu yaalay. Wlmacduufu cala mansuubi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Walaa quwatun haddaan idhaahdo rafciyo, maxaan ku rafciyey? Laadii mulqaatun laa camala laha, quwatun mubtada weeye markaa. Waayo hadda waxaad fahamtay laa xawla walaa quwata, laa xawla walaa quwatan, laa xawla walaa quwatun, saddexdanaad fahamtay. Waxaa yimid laa xawla, xawlada hore rafca ku banaanaa sooma ana dhihin? Haddaad rafciso ka waran oo aad tidhaahdo laa xawlun, haddii aad tiro ka waran, wixii aad ku rafcisay horaan usoo ogaanayo xawlun mubtadaad ku rafcisay, laadana mulqaadaad ka dhigtay. Quwada dambe laba icraaba markaa kuu banaanaani, quwada dambe laba icraabaa kuugu banaan: fatxa inaad ku binayso laa xawla, laa xawlun walaa quwata, iyo inaad rafciso laa xawlun walaa quwatun. Haddaad fatxa ku binayso walaa quwata, laa Tacmalu camala ina weeye, quwata ismigeediioo fatxa ku binaysa fii maxalli nasbin yaallo weeye. Waa yahay. Walaa quwatun haddii aad tiro, laa xawlun walaa quwatun haddii aad tiro, laa xawlun walaa quwa, laa xawlun walaa quwatun haddii aad tiro, waa taqaanaa. Laa xawlun waxaad ku rafcisay xawlun mubtadaad ka dhigtay, laadana mulqaat, walaa quwatunna waa lamid oo waayo waad ku cadfantaha ujeedaa. Walaa quwatun alwaawu xarfu cadfin, laa mulqaatu laa camala laha, quwatun macduufan calaa xawlun, xawlun uu ku cadfanaanaya markaa. Halkaa waxaa kugu dhammaaday laa xawla walaa quwata, shan saddex icraaboo kan hore ku bannaan iyo shan icraaboo kan dambe ku bannaan. Saddexda icraabee kan hore ku bannaan laa xawla, laa xawlun. Shanta icraaboo kan dambe ku bannaan laa xawla haddii aad tiro, walaa quwata, walaa quwatan, walaa quwatu. Laa xawlun haddii aad tirona, walaa quwata, walaa quwatu. Intaasuu raba kuu sheeg fahmi waaye. Waidaa takararad haddii ay soo noqnoqoto laa, laa haddii ay soo noqnoqoto naxwu laa xawla walaa quwata weeye, jaaza waxaa ku bannaan fi nakirati aluulaa, nakirada hore waxaa ku bannaan xawladu ku wada alfatxu, fatxa waa ku bannaan yahay, laa xawla laa tacmalu camala inaa. Waalrafcu rafcana waa ku bannaan yahay, laa xawlun, laada mulqaat weeye, xawluna mubtada. Fain fataxta haddii aad fadxiso haa nakirada hore, xawlada haddaad fadxiso, jaaza waxaa ku bannaan fi thaaniyati nakirada dambe, laa xawla haddii aad tiro nakirada hore, nakirada dambe waxaa ku bannaan halaathatu awjuhin, saddex wej ayaa ku bannaan. Alfatxu fatxa ku bannaan, walaa quwata oo laada dambe ayaa tacmalu camala inaa, quwatana ismigeediioo fatxa ku binaysan. Wanasbu nasbana waa bannaan yahay, walaa quwatan maxaad ku nasbisay? Waawdaa xarfulcadaf ee laadana mulqaad weeye, quwatan macduufun calaa maxalli xawla, xawla maxalkeedaad ku cadaftay, walmacduufu cala mansuubi mansuub buu noqday. Waalrafcu rafcana waa bannaan yahay, laa xawla walaa quwatun oo laada ayaa mulqaata, quwatunna mubtadaad ka dhigtay markaa. Waad fahamtaan u malaynaya. Wain rafacta haddii aad rafciso annakirata aluulaa, nakirada hore haddii aad rafciso laa xawlun, waxaad ku rafcisana waa taqaanaayo laada mulqaad weeye, xawlunna mubtadaad ka dhigtay. Jaaza waxaa kugu bannaan laka adiga fi nakirati athaaniyati, nakirada labaad waxaa kugu bannaan quwadii weeye, wajhaani laba wej ayaa ku bannaan. Alrafcu rafcaa bannaan, laa xawlun walaa quwatun, maxaad ku rafcisay quwatun, laadii mulqaat weeye, wawda xarfulcadafe, quwatun macduufan calaa xawlun. Waalfatxu fatxana waa bannaan yahay, laa xawlun walaa quwata, laadaa tacmalu camala inaa, quwatana ismigeeda iyo fatxa ku binaysa weeye. Waa waadix baan u malaynaya, wax adag meesha ma yaallo. Wain cadafta haddii aad cadafto cala smi laa, laa ismigeeda, walam tatakarar laa. Halkan wuxuu ka hadlayaa mas'aladii haddeer aan sheegaynay, tii haddeer lafteeda oo laa xawla walaa quwata ahayd, unbaadan quwada dambe laa ku soo celinin, quwadii dambe laa kuma aadan soo celin oo laa xawla walaa quwata meeshaad dhihi jirtaa waxaa tiri laa xawla wa quwa, laa xawla wa quwa. Laa rajula walaa mra'ata meeshaad dhihi jirtaa laa rajula wamra'a tiri, laadii baad ka tagtay. Taasuu rabaa inuu kuu sheego. Wain cadafta haddii aad cadafto cala smi laa, laa ismigeedaad ku cadaftay, walam tatakarar mana ayan soo noqnoqonin laa, laadii ma ayan soo noqnoqonin, wajaba waxaa waajibay fatxu nakirati luulaa, nakirada hore horta in la fadxiyo waajib weeye, oo laada hore in la camal siiya waajib wey, waayo laada hore waxaa loo camal halaynayay markii hore oo camal halaynta banaynayay laada dambe la soo celiyey. Mar laa dambeba haddayan oolin in la fadxiyaa laada hore la camal siiyo waajib waay oo laa xawla la yidhaahdo. Wajaaza waxaa ku bannaan fi nakirati athaaniyati, nakirada labaadna waxaa ku bannaan alrafcu wanasb, laa xawla wa quwatan wa quwatun, labadaasaa kuu bannaan markaa. Wa quwatan markaa tiro alwaawu xarfu cadfin, quwatan macduufun calaa maxalli xawla, xawla maxalkeedu fii maxalli nasbin soo maaha, maxalkaad ku cadaftay, walmacduufu cala almansuubi mansuub. Wa quwatun haddii aad tirood rafciso, maxaa ku rafcisay? Wa quwatun mubtadaad markaa ka dhigtay, icraab kalena waa jiraa laakiin mubtada iska qabso adiga waa yahay.
Wain cadafta cala smi laa, laa ismigeeda haddii aad ku cadafto, walam tatakarar laa, wajaba waxaa waajibay fatxu nakirati aluulaa, wajaaza waxaa ku bannaan fi nakirati athaaniyati alrafcu rafca iyo wanasbu nasbaa bannaan, naxwu laa xawla wa quwatan wa quwatun, labadaasaa kuu bannaan. Waa isla fahanaan u malaynaya. Wa idaa nacadta isma laa, laa ismigeeda haddii aada nactiyayso, waxoogaa waxaad moodaa inuu isku noqnoqonayo, markaa waana yar yahay cashirka, laakiin ha iska joogo, bal in la fahmi aan fiiriyo.